Gobolka Hiiraan howlgalkii ugu adkaa ayaa ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyay. Hogaanka taliska ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa kasoo muuqday dhowr goobood oo ay ka socdaan howlgallada xooggan ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyay oo ay ciidamada ka fuliyeen deegaanada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in Al-Shabaab looga dilay gobolka Hiiraan 127 dagaalame, lagana saaray deegaanadii ay ku sugnaayeen, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi raaciyay in la isku furay wadada xiriirisa Beledweyne iyo Buulo Burde oo Al-Shabaab u go'doonsaneed, lana fashiliyey qaraxyo ay ku aaseen wadooyinka si ay ugu dhibaateeyaan dadka adeegsada wadadaasi.
Howlgalku wuxuu ka socday laba meelood, Hiiraan iyo Galmudug. Galmudug oo isugu jirta Gurceel weji ka baxay iyo weji Dhuusamareeb ka baxay iyo weji Baxdo ka baxay. Hiiraanna wuxuu ahaa afar weji oo kala duwan oo runtii leh yoolal ay ku kulmahayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha, waxaan caddaynaynaa inaan soo afjarnay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Hiiraan, middii Galgaduudna ay hawsheedii noo socoto. Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 Al-Shabaab ah oo cadowgii ah ayaa waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa iyo goobihii kala duwanaa ee ka dhacay Hiiraan. Ayagana firxadkoodii waxaana loo sheegay inay sii yaacahayaan, ayagoo ku yaacahaya si aan tala ku jirin oo tala la'aanaho qof walba meeshii ka horraysay uu orday. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayno waddada laamiga ah ee Beledweyne ilaa Buulo Barde inay furan tahay oo aan maanta cadow ku dhex jiraa uusan jirin. Waxaan keliya xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagarqabayaasha ku aaseen. Waxaan rabnaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheegno, argagixisadu wakhtigeedii waa soo dhammaaday. Kama harayno, waa daba soconaynaa, meeshay galeen baan uga dabagelaynaa, dalka waa laga xoraynayaa. Mar haddii dowladdii iyo xooggii dalka Soomaaliya, wasaaraddii gaashaandhigga iyo dadkii shacabka ahaa iyo weliba guddoomiyihii gobolka Hiiraan intaasoo isgarabsaday aan isku duubannahay, xaggee bay nooga baxsanayaan?
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo ciidamada howlgalka wada kula hadlay deegaanka Yacsooman ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab awoodoodu ay wiiqantay, lana joogo waqtigii laga saari lahaa guud ahaan dalka.
Xanuunka ay arkeen awgiis, kuwa duurka ku dhuumaalaysanaya ee hawdka ku jira waxaan leenahay: isu soo dhiiba ciidamada qaranka, isu soo dhiiba ciidamada qaranka. Ma jiro joys kale ee aad haysataan oo aan ka ahayn inaad bulshada dib ugu soo laabataan, danuubtii iyo dembiyadii aad ka gasheenna aad mar kale ka codsataan bulshada Soomaaliyeed inay idin cafiyaan. Haddii aanay taasu dhicin, ma ka hari karnaa? Kama harayno. Tabartoorana waa aragteen.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ka mid ah mas'uuliyiinta qaybta ka ah howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa ugu baaqay waalidiinta dhalay dagaalamayaasha Al-Shabaab in ay ubadkooda kala soo baxaan inta aynan ku dhiman dagaalka isdaba joogga ah.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro nin daraa soo istaagay idaacadaha oo sheegay in uu maaragtaa jihaadayo oo Cali Dheere la yidhaah. Cali Dheerow, sawiro hore iyo fiidiyo hore la duduubay inaad keento xagga iska dhig. Meeshaan waxa yaalo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa badbaadinayso iyo in shayaadiina oo khawaarija oo ka soo horjeedaa ku diriraayo, kuwaasaad afhayeen u tahay. Haddaad adigu aad wax isku haydo, fagaarayaasha imow, haweenka Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed magaalooyinka ha ku qarxinin, dadka Soomaaliyeed oo beerahooda falanaya ha baadin. Rag baad ishaysaanee soo hor istaag. Dowladda Soomaaliyeed oo maaragta ku dadaalayso inay masaakiintaas horumar gaarto, inaad jidad ku istaagto, miino u dhigta, xagga iska dhig. Xabadda maarta ha soo hor istaag.
Hawraha meelahaas ka soo gagalaysan iska dhaaf. Meeshaan ka hadlayno waa Yasooman imow. Dhulka la soo maray adaa joogay oo ilmaha ka wada carareen, ragga Soomaaliyeed oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah ku leynaya, qaar sumaysa iyo qaar aad maaragta bahalkiyeyso. Imow. Dadka guryaha oo ilmahooda ka soo xoogaysa iska dhaaf, dad qanacsan la imow oo dagaalami karo. Nimankaan ordaayo oo meesha ku baaba'ayo iska daa meesha. Waxaan leenahay Shabaab hadday ka hadlaayaan diin, diinni meeshaan kama diintoodii oo beenta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarfihiisoo la googooyey ah oo ay rabaan inay dadku ku maaragta khaldaan, meeshaan ma taalo. Meeshaan dagaal runa yaala. Cali Dheerow la imow.
Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa sheegaya in maanta ciidamada howlgalka ka wadaan deegaano ay dhowaan kala wareegeen Al-Shabaab. Deegaanada gobolka Hiiraan oo ay ka socdaan waxaa ka mid ah Ceele Hele, Nuur Fanax, Beerxaane, Baardheere, Booco, Garasyaani iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga Shabeelle. Dhanka gobolka Galgaduud waxaa ka mid ah Sinidhaqo, Labadule, Ceel Guusar iyo tuulooyin kale, halkaasi oo ay saraakiishu sheegeen inay ku dileen 10 dagaalame oo Al-Shabaab ah. Wararka ka imaanaya deegaanka Booco oo dhanka koonfur uga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Deegaankan oo qiyaastii 50 kiiloomitir u jira Beledweyne ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa deegaanada ay ku xooganaayeen Al-Shabaab, waxaana wararku ay tilmaamayaan in deegaankaas Al-Shabaab ay ku lahaayeen maxkamado iyo xarumo kale. In ka badan 13 sano ayayna Al-Shabaab ku sugnaayeen deegaankaasi, waana howlgalkii ugu horreeyay ee lagu beegsado deegaanka, walow mas'uuliyiinta horkacaysay ay sheegeen inaysan kala kulmin wax iska caabin ah oo uga yimid dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaanka Sinidhaqo ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib dagaal halkaasi ka dhacay maanta. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid kadib weerar ay ciidanka xoogga ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo u dhow ceelka Sinidhaqo ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, walow aysan cayimin tirada khasaaraha ay gaarsiiyeen. Howlgalladan ka socda Hiiraan iyo Galgaduud ayaa ka mid ah howlgallada wadajirka ah ee kooxda macawisleyda iyo ciidamada dowladda ee ka dhanka ah Al-Shabaab.